أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى العالمين وعلى آله الطيبين الطاهرين. إن شاء الله waxaan ku guda jirnaa weli ka hadlaynay barnaamijkeenii ku saabsanaa annagu haddaanu nahay Shiica maxaan ugu sujuudnaa turaabta iyo ciidda, iyo axaadiistii aanu cuskanaynay. Walaaladaanada kale ee naga soo horjeedo ee mukhaalifiinta ah maxay ugu sujuudaan rooggan barabaraha leh ee shabeelka iyo waraabaha noocyadiisa kala gedisan u eg? Iyaguna ma rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam sida shabeelku uu u egyahay ee barabaraha iyo midabada badan leh roogag a dhigtay, mise rasuulka wuxuu ku sujuuday ciidda iyo waxa weeyaan noocyadeeda kala kedisan ee ay ka samaysan tahay ciidda? Waxaa inoo sii socday insha allahu barnaamijkeennii isaga ahaa ee intaa iyadaa ku saabsanaa. Barnaamijkeennii isaga ahaa ayaa inoo sii soconhayo. Waxaan ognahay insha allahu waxaan ka hadlahayay axaadiidta ku qoran qolada mukhaalifiinta kutubtooda ugu waaweyn ay aada u ictimaadaan, oo aan ilaa shalay iyo kasoo hadlahayay, in badanna aan wax badan ka tilmaamay. Nabigeenu sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxaa laga warinayaa axaadiid aada u fara badan oo inuu nabigeenu weligii uusan ku sujuudin salli iyo wax la mid ah, ee nabigeenu uu ku sujuudi jiray sida xaqiiqada ah turaabta, ciidda, dhagaxa inuu ku sujuudi jiray nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ardada ilahay inuu ku sujuudi jiray noocyada kala gedisane ay ahaataba ardadu. Haddaba walaalayaal, waxaan fiirinaynaa ragga ugu waaweyn ahlusunnati waljamaca iyo waxa ay ka qabaan qoladan mukhaalifiinta ah ee Ilaahay uu ku ibtileeyay jala wacalaa mar waliba in ay garab maraan kitaabka Ilaahay iyo sunnadii saxiixa ahayd ee Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ee hadafkoodu uu noqday keli ah mukhaalafada Rasuulullahi Moxamed iyo aalkiisa. Ibnu Sirayn nin la yaqaano oo min culamaai ahli sunnati waljamaca ka mida weeye. Wuxuu leeyahay ninkaa loo yaqaano Caasim Ibnu Sirayn wuxuu ahaa buu leeyahay, idaa sajada calaa makaanin, hadduu ku sujuudo makaan dushii, makaankaasoo laa yamusu anfahu alard, anfigiisa sankiisa uusan taabanaynin ardada oo si itisaala uusan ardada oola xidhiidhaynin, taxawala ilaa makaanin aakhar, wuxuu u wareegi jiray makaan kale ayuu u wareegi jiray, makaankaa kale oo waxaa weeyaan sankiisu iyo jabhadiisu ay ardada qabanayaan ayuu u wareegi jiray. Abi Xumayd isaguna waxaa laga warinayaa, waxaad ka heli kartaa Almusanaf Ibn Abi Shayba juska koobaad safxada 293 baad ka heli kartaa. Abi Xumayd waxaa laga warinayaa qaala wuxuu yihi: ra'aytu rasuul Allahi baan arkay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, isagoo nebigaan arkay buu yihi, isagoo oo weysaystay axsana alwuduu, weysatan ugu wanaagsanayd. Uma dakhala asalaata, intaa dabadeed nebigu wuxuu galay salaadii ayuu galay nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Fadakara alxadiida aw fadakara bacd alxadiid, xadiidka barhkii ayuu sheegay. Xadiidku aad iyo aad ayuu u dheeraa, bacd alxadiid ayuu sheegay. Wa qaala wuxuuna yidhi: uma idaa sajada, nebigu haddii uu sujuudahay, faamkana jabhatahu wa anfahu min alard, jabhadiisa iyo sankiisa wuxuu makanin jiray oo uu saari jiray ardada, sida hadda culimada ahlubeytka ama atbaacda madrasada Rasuulullahi Moxamed raacday iyo aalkiisa sala allahu calayhi waaalihi wasalam ay sameeyaan. Laakiin mukhaalifiintu waxay ku dhaceen falal aad iyo aada u xun oo shareecada islaamkana waxa weeye dadku ah ayay ku dhaceen. Wuxuu yidhi sidaa iyada ayuu nebigu samayn jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Abu Xumayd marka wuxuu leeyahay: faamkana jabhatahu wa anfahu min alardi wanaxaa yadayhi, labadiisa gacmoodna wuu dheerayn jiray, can jabhatihi, waxaa weeyaan can jambayhi, labadiisa jambi ayuu ka dheerayn jiray. Wanaxaa yadayhi, labadiisa gacmood wuu dheerayn jiray markuu sujuudahaya, can jambayhi, saasuu isku kala bixin jiray, oo halkaas iyada ah waxaa weeye waxaa ka dhex bixi jiray ilmaha yarka ah hadduu halkaa kasoo galo labada gacmood iyo jambigiisa inta u dhaxayso kilkilihiisa wuu ka dhex bixi jira oo kale. Isaguna waxaad ka heli kartaa Saxiix Ibnu Khuzayma ayaad isaguna ka heli kartaa, Saxiix Ibnu Khuzayma juska koobaad safxada 321 ayaad ka heli kartaa. Nabigeenu saasuu ahaa dhaqankiisa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Marka qolyahan roogaga cagaarka ku sujuudo mukhaalifiinta Rasuulullahi Maxamed iyo aalkiisa ah.
Ayaa waxay ahayd inaan siino tusaalooyin ay ku quus qaataan sida ay ugu khilaafeen shareecada Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Madaahibta qaarkood, sida hadda madhabka Imaamu Shaafici oo kale, haddii uu axaadiistii waxaan arki karnaa marka tabriid ulxasa, dhagixi oo kululaa iyo ciiddii lagu sujuudahayay oo kululayd oo saxaabadu ay qaboojin jireen. Cumaamadda uu qofku madaxa ku wado inuu sujuuddana iskaga dhiga, madaxana ay u saarnaato, lama ogola. Axaadiis badan oo Rasuulullahi Maxamed baa diiday. Waxaa kale oo diidan madhabka Imaamu Shaafici, gebi ahaanba ma ogola, ikhwatii fillah. Maantana waxaa weeye darsigeennu intaa yarta ah ayaan kusoo koobaynaa, horay buuna inoogu socon doonaa. Wabillahi towfiiq, wasali allahuma calaa sayidina Muxamed طه الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين.